Wafdi uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ay weheliyaan barasaabka gobolka Gabiley, meerka magaalada Gabiley, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Caadda oo ka tirsan gobolka Gabiley. Soo dhoweyn kadib waxay si wada jira xadhga uga jareen xarun caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanka Caadda oo ay yeelan doonto hooyada iyo dhallaanku. Waxaana xaruntan caafimaad hirgeliyey dadka deegaanka kasoo jeeda Caadda, qurbajoogga deegaanka iyo qolqoljoogta deegaanka oo ay iska kaashadeen yegleelidda xaruntan caafimaad ee laga hirgeliyey Caadda. Waxaana xadhika jarka xaruntan caafimaad kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka iyo maamulka degmada Gabiley, xildhibaanada golaha deegaanka, salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, haween iyo dadka deegaanka Caadda. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay oo ka warbixiyey dhismaha xaruntani caafimaad Dhaktar Xildhibaan Sanguub iyo Sheekh Xasan Jaamac iyo sidoo kale guddoomiyaha Caadda.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, ama fikir ha noqoto, ama maal ha noqoto, ama maskax ha noqoto. Waxaan ducaha halkan uga dirayaa fara badan dadkii maalkooda ku soo bixiyey, Ilaahay halkay ka soo saareen wax khayr qaba Allah ugu bedelo. Dadkii fikirkooda caafimaadka qaba kaga shaqeeyey, Ilaahay maskaxdooda iyo miyirkooda iyo caafimaadkoodaba Allah u dhooro. Kuwa dibadda jooga, Ilaahay nolosha ay ku nool yihiin Allah u fududeeyo.
Horta aad iyo aad baan maanta u faraxsannahay in dadaalkii badnaa ee runtii halkan laga galay uu inoo hirgalay. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa dadweynaha ama dadka ama dadweynaha deegaanka oo iskaashaday oo Caadda ah oo gudayo dibadba ah ayaa mashruucan hormood ka ahaa. Runtii waxaan isweydiinaynaa, mashruucani muxuu faa'iido inoo leeyahay? Runtii halkani waa deegaan aad iyo aad u ballaaran weeyi. Deegaankaasi dad badan baa ku nool, dadkaasi dee adeeg caafimaad bay u baahan yihiin. Hal dardaaran baan odhanaya. Maanta halkan shaqaalaa jooga. Shaqaalaha waxaan leeyahay, maanta idinkaa ehel iyo cidba u ah dadka intaa leeg ee dhowr boqola ee soo bukaada. Waxaa laydinka baahan yahay soo dhoweyn, waxaa laydinka baahan yahay samir. Dadka deegaankana waxaan leeyahay, dee aabbiyo hooye u noqda dadkani. Markaa dowladda iyo dadweynaha oo iskaashaday ayaa mashruucani fuliyey oo hirgeliyey, alxamdulilaah.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka qurba joogta ah ee deegaankan Caadda, dadweynaha Caadda waxaa laga rabaa inaad ku dadaashaan inaad taakulaysaan dhakhaatiirta idiin joogta si ay idinku adeegaan. Dowladdan sharafta badan leh ee uu agaasimuhu mas-uulka ka yahayna waxaan ka codsanaynaa inay taageero buuxdo siiyaan.
Maalintii halkaan joognay aanu tallaabsanaynay, waxaa magaalada 2 bilood ma dhammaynta ka sugaysa. Maantana wataa astaysan ee dayrle. Waxay tusaale u tahay marka mashruucii shalay toole Agabar ka socday iyo kaa maanta Caadda ka socda la isku geeyo, waxay tusaale u tahay geediga quruxda badan leh ee loogu hayaamayo waqooyi. Waa tallaabooyinkii koowaad ee loogu soo amabaxayay waqooyi. Waktigii oogadu soo dhammaaday, waktigii waqooyi loo baxayey ee lagu noqoyo dhulkeeda gaadhay. Kii geystay ee gacanta ka geystay, dowladda, dadweynaha, qurbajoogga, dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Wax kasta oo guul oo lagu dhawaaqo oo lagu dhaqaaqana waa la qabtaa, wuu dhammaadaa.
Dadweynaha gobolka degmadan Caadana waxaan aad iyo aada ugu ammaanaya sida wanaagsan ee ay u heleen dhulka intaa leeg isbitaalka ugu haneeyeen, ee maanta qof kasta oo eegaaba inuu wax ku siyaadiyo jeclaysanayo. Dadweynaha Ilaahay saa u fahansiiyeyna aad iyo aad baan ugu ammaanaya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mayrka magaalada Gabiley iyo barasaabka gobolka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Maantana waxaynu joognaa xanaanadan hooyada iyo dhallaanka ee laga furayo deegaankan Caadda. Runtii waa wax weyn oo inoo qabsoomay. Aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii ka qayb qaatay. Waxaanay ka mid tahay waxyaalaha maalinba maanta ka dambaysa qaran ahaan inoo suuro gelaya. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa dadweynaha ka qayb qaatay mashruucan fulintiisa. 100% waxa ku ammaanan dadkii lacagta geliyey, hadday yihiin qurba joog iyo hadday yihiin qodaal joogba, oo loo baahanya inay xanaanada ilaashadaan. Waxa wey labada shaqaale hoosaad ee waashmaanka iyo nadiifisada iyo shan ay shanta ugu muhiimsan shaqaalaha caafimaadka dowladda hoose Gabiley baa mushaharka sii siinaysa intaay wasaaraddu la wareegayso.
Madashan aynu joognaa waa madal aada iyo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaynu joognaa waxa weeyaan xanaanadii ama MCH kii ay dadweynaha qurba joogga ama qolqoljoogga ay dhisteen. Lama odhan karo halkani waa xanaano, waxa weeyaan waa dhakhtar ama waa health center. Waxa weeyaan maaha Meel lagu odhan karo waa xanaano. Anigu markaan eegay, wuxuu u qalmaa in uun wasaaradda caafimaadku kusii xoojiso wixii dhakhtar ahaan uu u baahan yahay. Inta ay ku kordhisay dowladdu xanaanadan aynu joogno ama dhakhtarkan aynu joogno ama dowladda hoose ama wasaaradda caafimaadkuna waa wixii waajib loogu lahaa.
Runtii sharaf iyo milge ayay noo tahay inaan maanta xadhigga ka jarno xaruntan caafimaad oo ah health center weyn. MCH waa uu ka ballaadhan yahay maadaama uu leeyahay waadhar kala duwan ee degaankan Caadda. Xaruntan oo run ahaantii ay dhismaheeda iyo qaybo badan oo qalabaynteeda ah iyo waxtarkeedaba ay geysteen dadweynaha kala duwan ee degaankani meel kastoo ay joogaanba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan dhiiri gelinayaa oo aan halkan mahadnaq uga jeedinayaa intii maskax iyo muruq iyo maalba kaga qayb qaatay dhismaha quruxda badan ee aynu joogno.
Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, Caadda.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.